Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelinayso magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhagaxdhigga jid 3 kilomitir ah oo dhabada diyaaradaha ee magaalada Burco ah, saldhig booliis ay yeelan doonta Blasa iyo weliba xadhika jarka dhismayaal lagu soo kordhiyey taliska ciidanka qaybta 12aad ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay ay maanta sidoo kale si rasmiya u dhagax dhigeen jidka laamiga ee isku xidhi doona magaalooyinka Burco ilaa Ceerigaabo oo noqon doona jid dheer. Waxaana wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynaha oo arrintani ka hadlayay ay ku tilmaameen in dhagaxdhigga jidkan uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhida bulshooyinka ku dhaqan gobolada bari ee dalka.
Madaxweyne Axmedow, maanta Ilaahay kugu simay inaad adigu dhagixii ugu horreeyey ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aad dhigto. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cimrigaagana dheereeyo, dalkeennana inoo xasiliyo.
Halkan iminka aynu joognaa waddankeennii Somaliland intiisii badnayd weli waxay naga xigtaa bari. Waddadanna waddadii dhagaxa la dhigi lahaa ee ugu qaalisanaa ay tahay. Haddana markaannu annagu ree Hargeysannahay, wixii hallaya ka soo shisheeyaa waa meel fog.
Yihiin. Waxaan kale oo u baaqayaa ummadda reer Somaliland u dhalatay meelay joogaanba, tanu tii loo kala hadhi jiray ma aha, waa tii laynagu yiqiinay, waa waxyaabihii aynu ku guulaysannay.
Magaalada Hargeysa waxaan leeyahay ee aan ku dhashay, xunduntaydu taallo, Sanaag ha loo gurmado. Dariiqaa aynu arkayno ee maanta madaxweynuhu dhigayo dhagaxa aynu ka soo furro gambada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in saaka la dhagax dhigo, madaxweynuhu noo dhagax dhigo waddadii Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaysay. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaadhan oo la odhan karo waa mashruuc waddanka ka fulo kii ugu cuslaa. Waxaa lagu qiyaasaa 370 kilomitir. Ma aha wax maalin iyo laba iyo sanad iyo saddex toona ku dhammaanaya. Waa mashruuc runtii u baahan in loo dhabar adeego.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhigo waddadan muhiimka ah ee dalka isku xidhaysa, oo dalka qaybtiisii badnayd oo aad xaggaa u jirta oo waddooyinku ka xun yihiin oo dal qiimo iyo qaayala ah, inay maanta intii kale ay kala go'naato oo aan sidaa uga sidii waddanka looga faa'iideyn lahaa aan uga faa'iidaysan. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabi'no oo wax ka bedelno oo dalku isku xidhmo oo bari waddadaasi tagto oo Ceerigaabo iyo degaankeeda ay gaadho oo nimcooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ay dalku dhan soo wada gaadho, ummadooda gaadho, oo laysu socon karo oo laysu tegi karo.
Sidoo kale waxa uu madaxweyne Siilaanyo maanta guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii 150 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Burco, kuwaasi oo noqonayay dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddaasi ka baxda tan iyo intii laga furay magaalada Burco. Waxaana xaflad si hersare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacaddaasi, arday iyo weliba martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Siciid Maxamed Aadan, iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay ka sheekeeyeen sooyaalkii taariikhyada jaamacaddaasi iyo weliba dufcadda haatan ka qalin jabinaysa magaalada Burco.
Madaxweyne, waxaa la aasaasay xilli dalku uu ku jiro kala guur oo markaa dowladdii cusbay la filayay xilliyadaas ayay bilaabatay, waxaana ay ku bilaabatay kuuliyadda MSIT-ga. Waxaan isla markiiba ku dhiiranay oo bilownay kuuliyadda industrial engineeringa. Runtii waa farxad aad iyo aad qiimo badan noogu leh oo aad iyo aad u qiimo badan in maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu nagala soo qayb galo iyo wasiiradiisa xafladdeena waa nasiib u yeelano, innaguna aynaan filayn markii hore.
Maalintii aad kambeynka aad ku gasheen aanad qabateen inaad mushaharooyinkii u kordhiseen shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, in idinka oo haysta oo doorasho la wadagelayo oo laga yaabo Kulmiya inuu saaxadaba ka baxo, inaad aqbasheen inaad xisbiyada furtaan, in aad lacagtii magaalada Burco ee giimbaarka ahayd aad ka beddesheen oo saddex madaxweyne kaa horreeyey ay ka bedeli kari waayeen. Erigaabana maanta laga bedelay, sax weeye, markhaatigiina janna Allaha furo. Ee Laascaanood iyo Buuhoodlana way soo socdaan. In magaalada Hargeysa maanta ay isdhalorogtay shacabkii.
Oo marka aad tagto aanad garanaynba oo guryihii dowladdu fooqa iyo dhagax cusub oo qurux badan laga wada dhisay, waaweyni ka baqdaan oo universal education ama tacliintoo bilaash laga dhigo aad bilaash ka dhigtay, in cadaaladii guurguuranaysay maanta reform lagu sameeyey, dubuhabeyn lagu sameeyey oo ay dhaanto sidii hore isa soo taraysana, in dhallinyarada maanta halkaa fadhida himiladooda awal dee anigaaba la yidhaahdaa Siciid Yare Waxiin Axmed Xasan ee aan baarlamaanka loo ogolaan jirin, ee aan xildhibaana inay noqdaan loo ogolaan jirinna aad aada uga shaqayseen. Ta kale, wadahadalkii Soomaaliya aynu la gallay, taasina mid geesinimo la weeye oo madaxweynaha iyo dowladdiisaba aan aad iyo aada ugu mahadnaqayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna qalinjabinta jaamacaddaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi, kuwaasi oo soo dhoweeyey ardaydani qalin jabinaysay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu gabagabadii ardayda halkaasi kala hadlay ayaa daayarta ku booriyey sidii ay usii wadi lahaayeen aqoonta, islamarkaana halkaasi uga hambeliyeeyey.
Guddoomiyaheedu wax fara badan bay qabteen, ama ha noqoto Taargeysa ama ha noqoto tahalkan, wax fara badan bay qaranka usoo kordhiyeen, meel fiican bay marayaan. Dhallinyaradana wax badan badan bay u tareen. Dhallinyaraduna wax barato, jaamacadaha ka soo baxaan, tacliim bartaan, wax dalkooda anfaca oo iyaga anfaca oo diinteenna anfaca inaynu kala soo baxno, aynu ku baranno ayaa waajib inagu ah, inagu wanaagsan. Si wacanna waa yeesheen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu inagu guuleeyo, waxaanu ka baryanaa, Ilaahay ka baryanaa inuu muxuu ahaa ay noqotaan kuwii ummaddiiyo dadka u anfaca.
Waxaana gebagabadii uu madaxweynuhu halkaasi shahaadooyinkoodii ku guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jabinaysay, kuwaasi oo wejiyadoodana laga dheehanayay shucuur iyo farxad weyn, islamarkaana si weyn isugu hambaliyeynayay.